Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ka mid ah barnaamijyada idinkugu talagalay telefishinka SBC. Munaasabadda 1da Agoosto oo ku beegan sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay dowladda Puntland. Barnaamijkeena gaarka waxaa si gaar ugu dul istaagi doonaa shirarkii iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray aasaaskii Puntland iyo sidoo kale horumarkii ay gaartay intii ay jirtay iyo halka ay higsanayso. Barnaamijkeena gaarka waxaa iigu marti ah siyaasi, aqoon-yahan, taariikhyahan Barkhad Cali Saalax oo ka mid ah dadkii u soo joogay aasaaskii Puntland, xog badanna ka haya taariikhda Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Mudane Barkhad Cali Saalax, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga, markood kusoo dhawo telefishinka SBC oo dabcan maanta aad u warramaysid isagoo ka mid ah tviyada ku hadla afka Soomaaliga.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa qoladiina, ama milkiilaha ha noqoto ama shaqaale ha noqoto, dadka shaqeeya telefishinkan iyo idaacadda SBC oo ahayd kuwii ugu horreeyey markii raadiyo ahaan loo eego ama telefishin loo eego oo laga hirgeliyey gobollada Puntland. Markaas xoogaa hakad baa galay, laakiin waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa soo noqoshada ay soo noqdeen oo maanta u waliba yahay mid caalamiya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa guul noo soo hoyatay ee dadka iyo dalkaba, waayo isgaarsiintu waxay ka mid tahay dhidibada u waaweyn ama tiirarka u waaweyn oo dalku ku taagan yahay. Dalkana dalna haddaan isgaarsiin uusan lahaynoo qorshayaashiisa iyo yacni brogaraamka ama howlaha uu leeyahay aan telefishinadaas lagala socon ama idaacadaha lagala socon, haddee waa meel uun cidlo ah oo aan cidi joogin bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa mid. Tan labaad, marxaladaha ay soo martay markii Puntland la asaasay 1990.
Waan kaa dhexgala mudane Barqad, waxaan ka horreysiinayaa taa marxaladaha. Maxaa horta dhaliyey in la aasaaso balmaamul koowaad?
Waa run, waxaa dhaliyey markii u horreysay markii burburku dhacay, dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. Waad garanaysaa oo dagaalla sokeeye iyo waxyaaba caynkaasaa dhacay. Dadkii waa kala guulmeen oo gobollo gobollo baa loo kala guulmay. Gobolladan dhexe oo aad Gaalkacyo ama gobolladan bari laysku yidhahdo, North East laysku yidhaahdo, waxaa gaar ahaan magaalooyinka ama goboladan saddexdan gobol markii horeeto oo la oran jiray Mudug iyo Nugaal iyo Bari, ururkii la oran jiray ama jabhaddii la oran jiray SSDF ayaa markaa waxay u ahayd xagga siyaasadda iyo xagga difaaciya waxaa u qaabishanay. 91-dii dabayaaqadiisii, adigu bishii lixaad Juun, ayaan waxaanu dareennay xoogaa in SSDF laba garab u kala socoto. Markaa xoogaa buuqi jiro, rag dhalinyarada oo ciidamada ahaa iyo mushadadiin iska ahaa iyo rag kaloo siyaasiyiin ahaa iyo xoogaa muctadil iska ahaa. Waxaan ka baqnay sidii ka dhacay dhulka qaarkii ama Xamar oo kaleeto inay nagu dhacdo, dadkii ay qaybsamaan, dabeedna dagaalla sokeeyo gudaha ay dhacaan. Sidaa daraaddeed shir baa lagu qabtay Garoowe, waa 91-kii bishii Juun 26-keedii ilaa 1dii Juulaay baanu shir waxaanu ku helahayn meesha layaa lagu qabtay Garoowe. Shirkaas waxaa ujeeddadiisu ahayd, maadaama aan maamul jirin, maadaama jabhaddii ay xoogaa xaggii nimankii mucaskarka ah iyo nimankii siyaasiyiinta xoogaa aad moodo in hadalkoodu khilaaf ka soo socdo, hoggaan baa loo baahday. Waxaanu markiiba laysla helay in isimadii joogay markaa, odayaasha isma qiimale odayaala joogay waaweyn oo muctarifa ilaa waaweyne, isimadaas in xilkii dalka loo dhiibo, la yidhahdo hay'adda inoogu sarreysa ama dalka hoggaan u ah waa isimada, wixii ka baxsan difaac iyo siyaasadii markay noqoto, laakiin hay'adda ambiilka ah oo aan laga daba hadli karin waa isimada. Run ahaanta way qaateen isimadii, fikraddaasna waa la wada qaatay. Qoladii jabhadda ahaydna way naga ogolaadeen oo aad baa loogu riyaaqay. Sidaasay ku timi. Bacdal muddo haddii uun shirar badan la qabtay oo soo daray iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga dhowr meelood isugu tegtegey, mar kasta waa tii uun shirarkii Soomaalidu ay fashalayeen. Markii u dambeysay waxaa dhacday meesha la yidhaahdo Qardho baa waxaa lagu qabtay 94-kii shirkii ama kongareeskii ururkii ama jabhaddii SSDF. Waa tii la isku khilaafay, laba garab bay noqdeen: garab uu hogaaminaya, Allahu naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf iyo garab uu hogaaminaya Maxamed Abshir Muuse. Dabadeed Adigu uun waxaa lagu dadaalay inaan colaadi dhicin, iyadana markaa waa la dhex galay. War siyaasadda uun xurguf siyaasadeed iska jidho, laakiin yaan xabadi dhicin ama dagaal dhicin baa la yidhi. Sidii baa lagu tegey. Arrintii halkaa joogta shirkii Soodale la aaday. Adigu shirkaas Soodale kabacdi waxaa dhacday in ururkii ama jabhaddii la ballaariyey golaheedii dhexe oo 54 xubnood laga dhigay si talo badan loo helo. Markaa waxay noqotay in la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusufna wixii gaashaandhiga iyo wixii caynkaas ama difaaca ama caynkaa howlahaas uu galo, Maxamed Abshirna uu ahaado guddoomiyihii jabhadda ama ururka. Soodale markii la tegey kabacdi marlabaadka la isugu noqday, Cabdulaahi wuxuu galay golihii meertada madaxweyneyaasha, shantii madaxweyne oo meertada ahayd. Sidaasaa Maxamed Abshirna wuxuu ku ahaa guddoomiyihii ururka. Dabadeed waa tuu shirkii ama guddigaas madaxweyneyaashaas watay muddo hadday shaqeeyeen gaaban, dabadeed waa fashaleen. Waa tii lasti ama muddadii ugu dambeysay, markii u dambeysay ay ku burbureen ama yani ku kala tageen Qaahira shirkoodii. Markaa ka bacdi Cabdullaahi waa soo noqday. Markaa Cabdullaahi nagu soo noqday, intaan markaa shirkaa la aadin oo yani ay burburin baa waxaa laysla soo qaaday mar warsaan kuma jiri karee maamul ha la sameeyo. Maamulku neejarkee noqonaya ama dabeecadee see u ekaanayaa baa timi. Rag baa waxay soo Waxay ahayd 1996 kii bay ahayd.
Xilligaas xilli mu ahaa marka? 1996.
Waxaa la damcay marka ha la sameeyaa la waxaa la yidhi marka sidee loo sameeya? Rag baa waxay soo jeediyeen guddoomiye aan magacaabano, nin guddoomiye oo markaa guddi maamul noo soo dhiso, halkaa maamul aan ka yegleelo. Fikradaasu ma shaqeyno xoogaa, waxaa la yidhi nin keliya wax ma samayn karo. Taasu markay naga tagtay, markii labaad oo odaygii Cabdullaahina xaggii madaxtooyadii wareegga ahayd ay iska baaba'day ama dhammaatay, halkaa la isugu yimi, waxaa la go'aansaday in maamul la yegleelo si wixii la soo maray aan dib haddana loogu noqono. Mar kasta maalin walbaba markay janjeersadaan yani waa la qabanayay oo xagga ilaahayna waa ka socotay amarka ilaahay. Rag dadaalayana waa jireen, ama isma ahaadeen ama odayaal kale ahaadeen ama waxgarad kale ahaadeen ama bulshada oo rabitaankeedu u badnaa nabad inay helaanin. Waxaa had iyo jeer buushgaraynaya, ama ism ha noqdo ama siyaasi ha noqdee, wixii dabada ka riixayay oo buushgaraynayay oo doonayay midnimo iyo siyaasad mujtamaca ama shacbiga reer Puntland bay, bulshada reer Puntland bay ahaayeen. Dabadeed shir wada tashiyaanu haddana Garowe ha lagu qabto la yidhi. Markii Garowe shirkii la yidhaah lagu qabto, waxaa la ballaariyey fikraddii ahayd ururkii SSDF keliya. Waxaa la yidhi waxaa jira Sool iyo Sanaag oo iyaguna diyaar ahaa oo markaa wadahadalla markii horena soo qadimay inay ka qayb galaan arrimahaas, yani la midoobo. Okay, urur baa jiray, xisbi baa jiray marka la yidhahdo USB oo Sool iyo Sanaag. Xisbigaas marka nin xisbi da'weyn buu ahaa, wuxuu ahaa xisbigii gobonnimadii waqooyi wax ka dhaliyey oo dee Ingiriiskii afkiisa ka soo saaray ama cankiisa ka soo saaray intuu farta geliyey gobonnimadii waqooyi. Waxaa kaloo jiray urur kaleeto oo la yidhaahdo SNDU oo isna Mudug xaggeeda ka dhashay, special Galdogob. Saddexdii urur maca SSDF markii laysu yimi, waxaa la yidhi bal shirka dowlad marka wadatashaa la galay, waxaa laysla helay in la yegleelo dowladda, maamul la samaysto. Maamulkii markii lagu heshiiyey waxaa la yidhi see loo samaynayaa? Waxaa la yidhi ergooyin ha la keeno. Dabcan ergooyinkii baa lagu dhaqaaqay. Waxaa la yidhi marka gobollada ergooyinka yaan lagu salayn beel, laakiin gobollada, inkastoo gobol walbiba haddana beelbeel hoos u watay, haddana gobollada gobol walba intaas waa ka
Gobollada xilligaas intay ahaayeen marka?
Gobolladu waxay ahaayeen shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle baa la oran jiray. Adigu kongareeskaasaa la qabtay. Kongareeskeedu dad 400 iyo xoogaa ayaa isugu yimi. Waxaa dhacday
Shirku markaan madasha halkuu ka soconayay marka ma Garowe ahayd?
Garowe. Mar kasta Garowe, kii hore wadatashigaha, kii dhexaad wadatashigaha iyo kaa markii dambeeto lagu furay oo la yidhi maamul aan dhisano, intuba Garowe ka socotay. Lianna Garowe waxaa loo calmaday ama waxaa loo idmaday inay noqoto meel lagu shiro dhexdhexaad bay ahayd, waayo waqooyi Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Mudug waa meel dhexey ahayd, meesha keliya markaa dhexdhexaadka ah oo la isugu iman karay bay ahayd, oo sida maaragtay haddii la yidhaha Boosaaso ama Gaalkacyo ama Laascaano ama matalan Baran ama xoogaa waxay ahayd, laakiin meesha keliya oo laamidina ku taal gobolladana aad moodo in
Sababta caasimadda loogu doortay dad badan baa saa ku sheegay.
sabadda caasimadda loogu doortana sidaa darteeday ahayd. Weliba waxaa caasimadda iyada tartan baa jiray, iyadii Boosaasaa la tartansiiyey, cod baa loo qaaday, waxaa ku guulaysatay Garoowe inay magaala madaxdii noqoto, codkii u batay. Caasimadda layskagama magacaabin, tartan baa la geliyey iyadii Boosaaso, dabeedna Garowa codkii u batay. Waana ku habboonayd in maaragtay maadaama markii horeba shirarkii lagu soo qabtay dhexdhexaadna ay ahayd in laga dhigo tanna magaalada ganacsiga oo maaragtay ay noqoto. Marka culays, laba culays baa fuuli lahaa hadday laga dhigi lahaa halkan magaala madaxda.
Arrinta ergooyinka dabcan inoo waday, haddaan ku noqono ergooyinka shanta gobol aad sheegtay iyo magaalada Buuhoodle, qaab cinkeeba loogu qaybiyey xilligaas?
Ergooyinka waxaa lagu qaybiyey hadda ma aan xusuusnin, laakiin waa kala badnay gobolladu se u kala baaxad weynaayeen. Matalan gobolkan Bari iyo gobolladii ballaaraa bay ka mid ahaayeen.
Ergooyinka badan helay
Ergada u badan helay gobolkan Bari buu ahaa, marka waa ballaaraa, Karkaar ma go'in markaa. Haa, maxuu ahaa ilaa iyo Qardho iyo haddii la yidhaa Bayle iyo adigu sideed degmo, lix degmo ah oo waaweyn oo degmooyinka hore qadiimka ahaa: Qardho, Bayle, Isku Shuban, Boosaaso, Qandala, Caluula. Lixdaasaa markaa jiray degmooyin waaweyn, inkastoo degmooyin yaroo markaa magacawnaa laakiin aan effective noqon oo shaqa hawlgelin ay jireenoo sida kuwa hadda shaqeeya oo sida Waaciye, Rako, Xaafuun, Baargaal, waxaas waa iska magacawnaa laakiin Balidhidin laakiin ma hawlgelin waaga. Lixdan degmaa asligu maynku ahaa.
ergooyinkii Garowe isugu yimaadeen laga kala keenay shanta gobol iyo Buuhoodle, maxaa inoo xigay?
400 iyo adigu. Waxaa noo xigay ergooyinkii muddo haddii shirkii la waday. Marka ergooyinka halkaa lagu qabtay waxaa la yidhi marka shirkii wuxuu soconayaa ilaa dhowr bilood. Dabcan waxay noqotay in marka la yidhaahdo heedo ama ajnebi ama dowlada kaa caawinaya xagga dhaqaale iyo xag kale ma jiro, dadku inuu isku tashado. Ergooyinku 400 iyo xoogaa bay ahaayeen. Markii Garowe la isugu tegey waxaa lagu go'aansaday in dakhliga ka soo baxa dekedda, wixii mushaarooyin iyo maaha wixii kaleeto, iyo aeroboorka Boosood oo isaguna markaa aada u shaqaynayay, labadaa in dakhligooda guddiga marka loo magacaabaya maaliyadda oo shan qof xubnood ka koobnaa. Guddigaasaa dhaqaalaha ururin jiray, wixii markaa kharashka looga baahiyay Garowe geyn jiray. Dekeddu waxay ahayd markaa laba agaasin bay ahayd, agaasimka dekedaha iyo agaasimka furdooyinka ama customiska, iyo aeroboorkoo nin iyadana dakhli ka soo xiroon jiray. Lacagta markaa saasaa loo ururin jiray, guddigaasaa mas'uul ka ahaa. Dabeedna guddigii hawsha waday oo hoggaanka ahayo Islaan Maxamed, Ilaahu naxariista, Islaan Muuse uu jeermanka ka ahaa baa dhaqaalaha gacantooda la gelin jiray. Saasay ku socotay. Shirkan ayaa hogaaminaya, dhaqaaluhu saas ku socday, waana isku tashadeen dadku oo beel kaleeto ay u maaragtay dhaqaale weydiisteen ama cid kale ula qayshadeen ma jirin, iyaga isku tashaday, saasayna ku socotay.
Ma jiran. Waan gartay.
Muddo haddii shirkii socday waxaa la go'aansaday marka in doorasho dhacdo. Waxaa la isla helay horta in maamul la dhisto. Maamulku see noqonayaa baa la yidhi. Maamulku waa dee inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo barlamaan iyo waxyeesho, dabeedna dowladda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku dowlad dhisaan, barlamaanku ansixiyo, waxaasoo dhan dariiqada in la maro. Markii u horreeyay waxaa la doortay marka kongareeska waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Allah yarxamu Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdixaashi oo ku-xigeena ayaa la doortay. Labadii markii la doortay ayaa waxaa la yidhi marka barlamaankii marka waxaa la yidhi see loo dooranaya, xisbiya ma jiraan, barlamaanka waxaa lagu saleeya habeeleed. Habeeleedkii iyadoo gobol gobolna ay ahayd habeeleedna jiray, waa jiray dadkii wax la siiyey sida wax loo qaybsiyey dad saluuganaan waa jireen, kuwa aan la tixgelin oo tiradaba lagu daran barlamaanka cid ku yeelana waa jireen. Laakiin dadkii waxay ku dhaafeen mar haddii aanu midnimo iyo dowladnimo helayno wixii laga maqnaan lahaa laga maqnaadeen. Qof waliba wuxuu yidhi xaashaa wajuud, mar haddaan maamul helayno iyo dowlad iyo kala damayn iyo calan iyo dastuur yeelanayno, waa waxay naga maqnaan lahaa naga maqnaadeen. Taas waxaa abaalkeeda iyo fikirkeeda iska lahaa bulshada reer Puntland. Sidii baa lagu yegleelay. Markii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay yaa waxaa loo baahday barlamaan. Barlamaanka beeleedka aan kuu sheegay lagu qaybshay. Barlamaankii markii la soo xulay waxaa la yidhi barlamaankii yaa ansixinaya, haddiise khilaafaad jiro yaa xalinaya khilaafaadka.
Guddi baa la magacaabay markaa ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka haddii khilaafaad jiro. Allah yarxamu Muuse Islaan Faarax baa guddoomiye ka ahaa.
Isimadii baa markan magacaabay guddigaasi mise dowladdii?
Shirkii laga magacaabay. Dowlad ma jirto marka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga oo aan weli dowlad dhisan. Markii la magacaabay guddigii baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka ayay ansixiyeen. Intaa waxaa jirtay, waxaa ku jirtay halkaa oo la galay markii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la magacaabay, baarlamaankii la soo xulo, waxaa la yidhi yaa sii wadaayay hawshii oo waayo baakum bayna gelaya ama kala go. Guddigii dhaqaalaho markaan kuu sheegay shanta xubnood ahaa yaa la yidhi hawsha xagga nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ha sii wadan inta dowlad laga dhisayo. Guddigaas ha sii waday. Markii baarlamaankii la ansixiyey ayaa qoladii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay soo dhiseen dowladdii. 9 wasiir bay markaa dowladdu ka koobnayd. Wasiir ku-xigeenna ma jirin, wasiir kale ma jirin. Laba labay wasaaraddu saarayeen. Maalan haddaan kaaga soo qaado wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, arrimaha bulshada isla ahaayeen, isku wasaarad bay ahaayeen. Xanaanada xoolaha iyo beeraha isku wasaarad bay ahaayeen. Ganacsiga iyo maaliyadda isku wasaarad bay ahaayeen. Sidoo kaleeto qorsheynta iyo maxaan kuu sheegaya arrimaha xiriirka dibadda iyo waxa isku mid bay ahaayeen. Yani laba laba la isu saaray sidoo kale baxday. Arrimaha gudaha iyo amniga iyo dowladaha hoose iyo mid bay iyana isku ahayd. 9 wasiir baa adigu la magacaabay. Muddada mandatekoodu wuxuu ahaa muddada gaaban oo waxaa la yidhi bal 3 sano baa lagu magacaabay. 3dii sano markii ay soo dhowaatay xoogaa waxaa yimi ismaandhaaf siyaasadeed, khilaaf baa yimi. Dowladdii oo le weli waxbaa naga dhiman, waxbaanu samaynaynaa, muddada yar hanaloo ku daro wax iyo maya ee waa tegaysaan iyo adigu. Dabeedna arrintii sidii la rabay oo ay ku socotay waxaa moodaa in xoogaa waddadii laga weecday oo xoogaa colaad baa timi. Adigu waxaa lagu dadaalay markasta in bal nabad dhacdo, inkastoo nabaddii la xakamayn waayo oo dad ku dhintay oo xabada dhaceen oo garow wax ka dhaceen oo waa ka aakhirkii adigu un waxa dhutisaba Jaamac Ali Jaamac baa waxaa laga dhigay madaxweyne. Muddo yar buu ahaa.
Xilligaas sanadku xilliga mu ahaa?
Adigu isla waayada 96 iyo 4, 96dii, 2000 iyo adigu wuxuu ahaa 98 baa laga dhigan maya, 98dii markii la yagleelay ahayd 3 sano, 2000 iyo adigu meelahaas ahayd.
Kowdii.
Kowdii meelaha. Dabadeed Jaamac Jaamac uu soo guuray maadaama Garow waxoogaa khilaafi jiray, halkanuu xaruntii ka dhigtay, Boosaasuu degay, dowladdiisiibuu wasiiradiisu magacowday.
Wasiiradaas Jaamac uu magacaabay haddaa markaa wax nooga sheegto, tir ahaan intay dhamaayeen?
Wallahi tiradooda ma heli karo, laakiin raggii ka mid ahaa ragna waa noolyihiin, ragna waa dhinteen, laakiin dowlad buu magacaabay, halkanuu adigu uun dowlad ka dhisay. Dabadeed muddo markuu joogay shaqaynayey Cabdullaahi oo maadaama xilkii laga wareejiyo qoladii yidhaahdeen waa muddadii waa kaa dhammaatay, khilaaf siyaasadeed halkaa ka balowday. Cabdullaahi marka waa soo gorilay, waa soo jabhadeeyey, dagaal baa dhacay ee lagu soo qaaday markaa meeshii Garowe xoogaa dagaalka markii hore ka dhacay. Dad Cabdullaahi waa soo kacay, wuxuu damcay inuu Boosaaso ugu yimaado Jaamaca Jaamaco dagaal halkaa awood kaga saaro meesha. Nasiib wanaag Jaamac Ali Jaamaco madaxweyne ah markaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi intii aanu anagu darkaya dad u dhiman lahaa dartaya, aniga dowladeedu waa tegayna, wixii joogaya ha joogeen, laakiin anigu waa baxaya. Wuu baxay Cabdullaahi maadaama qarra ku soo aadanaa dhanka isku shuban buu isagu maray. Run ahaanta arrin fikrad fiican oo geesinimo leh oo saliima oo dadka iyo dalkaba dan u ahayd buu Jaamac Jaamac ku tallaabsaday. Taariikhdayna ugu jirtaayo haddii qofka bini aadanka ahay geesi waxaa la yidhahdaa ninkii nabadda ilaasha. Dadku waxay yidhahdaa ninkii soo mutaxo 10 nin dilaa la yidhahdaa waa geesi. Maaha geesi, geesi waa ninka nabadda ilaasha. Jaamac Ali Jaamac aad buu ugu mahadsanaa, wuxuu ahaa geesi. Wuxuu yidhi aniga Cabdullaahi dadka dushooda isku qabsan mayno, dadna dartaya u dhiman maayo. Halkaasuu ka baxay. Wasiiradii qaar baa haray oo halka joogay, qaarna waa tageen. Cabdullaahi markuu soo galan haddee nin dalka xoog ku qabsaday khasab oo waxlaynayo waxqabo iyo xagga ma noqone, si saliima oo degan oo maaragtay buu degay. Xataa wasiiradii qaar buu yidhi, wuxuu yidhi nabad ku jooga dhina waxdi yeeli maayo, raggii tegey maa ragga kaleeto. Dabeed Cabdullaahi halkaas haddana dowlad hor leh ka yegleelay oo ka dhisay.
Wasiirro cusub iyo Cabdullaahi marka xilligaa magacaabay.
Wasiirro cusub.
Magacaabay qoladii jaamaca jaamaca kuwa aan ahayn buu magacaabay. Adigu wasiirada markasta waa soo badanayeen, dhowr iyo toban bay gaareen. Halkii bay ku socotay. Dabeed mucaarad yar baa jiro, ismaandhaafka siyaasadeed ma harin, qaniyadaas way iska socotay. Wataad maqashay jabhad baa dhalatay, GPP bay u bixiyeen badbaadada, jabhadda badbaadada Puntland baa loo bixiyey GPP. Meesha la yidhaahdo Dhuudo iyo meesha la yidhahdo Alxamdulilah iyo dagaalaa ka dhacay, dad badan baa naga dhinteen ku weynay. Dabadeed waxay xarun ka dhigteen oo u guulmeen meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn oo gobolka Sanaa ka mid ah. Arrintaas dadkii marka bulshadii Puntland iyadoo weli doonaysa nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladoodii iyo midnimadooda inuu hana qaado, looma dayn. Rag badan ama beelo badan ama odayaal badan baa isxilqaamay ilaa loogu tegay meeshii ay joogeen oo lagu qanciyey in la nabadeeyo, la wada hadlo iyaga iyo dowladdii qolada jabhadda ahayd. Cadow dibadda ka yimi iyo rag caynkaasaa yimi. Adigu arrintii waxaa lagu dhameeyey in jabhaddii lasoo raro maca ciidamadeediisa u socdaan Boosaaso lasoo dejiyo, dabeedna halkaa heshiis lagu gaaro. Sidii baa loo soo raray heshiis, waxaa lasoo dejiyey magaalada Boosaaso cirifkeeda, halkan bundajiifka agteeda. Dabeed madaxtooyada Boosaaso baa shirkii lagu qabtay, afgarad baa dhacay, halkaasaa saxiixii galabtii lagu kala qaatay. Maalintiina Karin meel la yidhaha Karin baa lagu qadeeyey. Halkaasay jabhaddii la mideeyey Puntland qaybsanaanteedii. Isla markaa power sharing baa jira, dowladdii waxbaa waa ka qayb galeen adigu maamulkii hooseeto. Muddo yar ka bacdina Cabdulaahi muddadiisii way dhammaatay, wuxuu aaday waatuu embigaadii halkaa aaday madaxweynaha qaranka doontay. Waxaa meeshii soo taagay inuu noqdo madaxweyne, inkastoo Maxamed Cabdixaashi sii hayey ninka la yidhaahdo Cadde Maxamuud Muuse Xirsi. Dabadeed doorashaa la qabtay, Maxamuud Muuse Xirsi iyo baa tartamay. Adigu waa badnaayeen murashaxiintu, laakiin labada maynkaa waxaa Maxamuud Muuse Xirsi iyo Maxamed Cabdixaashi markaa madaxweynaha sii hayey, awalna madaxweyne ku-xigeenaha. Waxaa ku guuleystay ahaa Maxamuud Muuse Xirsi. Caddaa ku guuleystay. Cadde muddadiisii wuxuu ku dhammaystay si smuuda, yani aada iyo aada u wanaagsan. Halkaa markuu muddadiisi dhamaystay, muddadii teramkii labaad bay noqotay, waxaa soo galay ama teramkii saddexaad bay ahayd, rag badan baa is sharaxay. Waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa madaxweynimada ku guuleystay. Si sharaf loo hufan oo aan khilaaf iyo buuq ka jirin buu Cadde ugu wareejiyey Cabdiraxmaan. Tii xigtana waxay tan hadda jirta oo Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli isku soo haray. Cabdiweli ku guuleystay, Cabdiwelina si Faroole, Cabdiraxmaan Faroolena si adigu qurux badan ayuu ugu wareejiyey oo aan khilaaf iyo buuq ka jirin Cabdiweli. Marxaladahay soo martay Puntland sidaasay ahayd 17-kaa sano. Lama wada koobi karo haddii qofku ma wada sheegi karo, laakiin inta muhinka ahi waxay intaa. Waxaana buddiga u ahaa mar kasta, mar kasta, mar kasta waxay ku socotay rabitaanka shacabka, bulshada reer Puntland rabitaankooda wax kastii ku socdeen. Waayo markii khilaaf dhaco iyaga iska xilsaari jiray, ama isma ha noqdeen ama ganacsi ha noqdeen ama culimo adduun ha noqdeen, dadkeeda bay iska xilsaari jiray haddii khilaaf dhaco. Wixii dhaliiloo markaa la arko, colaado badan baa jirayoo dee dhowr jeer baa la holiyay halkan colaadan buuraha ka dadka jira iyo kuwa ka horreeyey iyo waxbaa jiray. Yeelkeeda markasta uun magacaa in la daryeelo, la ilaaliyo baa qorshe u ahaa. Ilaa iyo haddeerna bulshadu weli tiibay aaminsan tahayoo, inkastoo ay haatan dowlad qawiyo 17 jirsatay, maanta lagu tamaniyayo ama la higsanayo in axsaab siyaasadeed urur ay furmaaneen, dabeedna ay noqoto one man one vote oo habeeleedkii laga guuro. Waayo ilaa taa la gaaro inaanu shaqaynay ama Puntland inay shaqaysay ama bulshada reer Puntland inay shaqeeyeen muuqan mayso. Mirihii weli lama gaarin la cuni lahaa. Miruhu waxa weeye waa in siyaasad loo gudbaa, taasaa bisaylku yahay.
Waan rajaynaynaa in la gaari doono.
Haddii waan rajaynaynaa oo haddii Ilaahay waxna waa ka bilownaayeen, wixii ka dhimanna waxaan ku rajo weynahay dowladda hadda jirta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay horboodayaanin inay maadaama raad horeeyiil inay dhammaystiri doonaan baan ku rajo weynahay, iyagoo weliba aanu jecel lahay inay sida ugu dhaqso badan si bulshadii u dareento meeshay u socdaaneen. Waayo hadda haddii la yidhaahdo markaa Aan laga hadlin ururo siyaasadeed iyo siyaasad la eegsanayo, xisbiyaal badan iyo laga hadlin, bulshadii waxay noqonaysaa dee maxay xaggee u soconnaa weeye, maxaa inoo yani maxuu yahay yani objectivadeenu, xaggee wadda inoo ah, maxaanu higsanaynaa weye. Laakiin taas marka hawlo uun jiro uun baa darteed xayiri baan filahaya, laakiin madaxweynuhu arrimihii uu ballan qaaday bay ka mid ahayd iyo madaxweyne ku-xigeenku labaduba inay hawshaas sida ugu dhaqso badan u hirgeliyaan. Puntland marka taariikhdeeda anigu intaan ka ogahay intaasay ahayd. Ama madaxweyne ama dowlad ama cid kasta ha noqoto, Puntland mar kasta kow waxaa ka ahaa rabitaanka bulshada iyo bulshada reer Puntland oo isku xiran oo waxaan doonayo nabadna jeclaa, horumar iyo dowladnimona jeclaa.
Waa gartay mudan, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa. Dabcan si wanaagsanba anigii daawadayaasha daawanaya barnaamijkan baad uga sharaxday marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Puntland iyo gulihii la gaarayba. Hal mid baan rabay inaan dib isku dul istaagno, arrinta dastuurtiga calanka oo ka mid ah dabcan waxyaabaha qeybta weyn ka qaatay jiritaanka Puntland iyo dowladnimada haatan ay sheeganayso. Marxaladihii loo soo Dastuurka Puntland ee waa arrinta Dastuurka Puntland iyo calanka, marxaladihii loo soo maray taas maxaad naga xasuusin kadhaa?
Waxaa loo soo maray marxalado fiican baa loo soo maray. Horta calanku kolleyba dee waad aragtay, calanku saddex nooc buu ka kooban yahay. Qaybta horeysa waa buluug oo calankeenii qarannimo ama Soomaaliya ayuu matelayaa, xidigtii baa dul saaran. Tan xigtaa waa caddaan oo wuxuu matelayaa waa nabad iyo caano haddii la fiirsho. Tan xigaana waa cagaar oo waxaa weeye barwaaqo, dhulkii maaragtay barwaaqaynu haysanaayo, haddii dhul badii berriba leh ayaan haysanaa. Resourceka u qaalisan adduunyada hadda waxyaabaha laga gurto ayaa dhulkan hodan ku yahay kuna magacaaban yahay, waa Puntland ee dhulkii udugaa la yidhahda. Dhulkii udugana hadda wax kale maaha, waa fooxa beeyada iyo maydiga iyo waxaa kasoo baxa xabkaa kasoo baxa weeye. Dhulka kale male, waa ku yaryahay. Labadaa gobol buu jiraa, maydiga iyo beeyada iyo waxaad maqlaysaa waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Gobolka Mudug, bahalkii gobolka la yidhaahdo Nugaal, soonaha Ayl baa waxaa jira beeye yar aan badnayn, laakiin inta kale waa labadaa gobol bay u qaybsan yihiin. Gobolka Bari haba u badnaadee, gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Marka gobolka Sanaagna waa leeyahay xabka iyo faleenka, gobolka Barina waa leeyahay, laakiin waa ku kala badan yihiin oo gobolkan dee waa degmooyinkiisa badi waa xabagtaas iyo dhulkaasa ku yaal. Waxaa loo doortay marka calanka saasaa laga dhigay calankii Jamhuuriyadda oo xidigta dul saaran tahay, tanoo nabadiyo Puntland goob nabadeed u taagan tahay, tanoo cagaarkiiya. Marka taa xidigta la saaray buluugga ah waxay matalaysay Puntland inay midnimo Soomaaliyeed doonto, qarannimo Soomaaliyeed, albaab walbaba iyo goob walba meel kasta u garaacdo si loo helo midnimo Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddeerna waddadii bay ku taagan tahay oo waxay u taagan tahay inay midnimo Soomaaliyeed hesho. Dad ka hadlaya waxay doonaan iska yidhaahdeen, dad baa waxay yidhahdeen Puntland waxay noqotay goob hinaasoo markii maamul la sameeyo bay hinaasaan. Maye, Puntland bariisay karsatay baa lagaa daadinaya haddii la yeeli mayso. Bariis u bislaa way karsatay, aan kula cuno waa ogoshahay, laakiin aan kaa daadiyay ma yeelayso Puntland. Marka saasay ahayd calanku casaab kaba yahay. Dastuurkaa ku haray, dastuurka midku meel gaara markii hore la sameeyey, markii dambe waa la lafaguray. Wuxuu noqday markii la ogaaday baarlamaanka ee dastuur federaali inuu jiro ka hor imanayn in la sameeyo, kii baa la sameeyey, qodobadii baa laysu egay. Dabeedna markii la dhammaystiray dastuurka waxa ku yaal maaqan akhrisataye, laba sifaba waa loo ansixin karaa. Cod dadweyne oo maaragtay individual sida codka la qaadayo one man one vote oo kaleeta ah oo goobaha sanaadiiq la dhigo ha iyo maya ah, iyo shir ama kongarees ama shirweyne bulshadu qabato. Kan maadaama marka ururo siyaasadeed noo furayn, dalku uusan lahayn maaragtay soohdimo la samayn, tirakoob aan bulshada loo samayn, ID card lagu cod wootay uusan jirin, waxaa la isla gartay in shirweyne dadweyne, shirweyne bulshada la qabto, Garowe lagu qabto. 480 xubnood baa laisugu keenay. Lix xubnood baa xubin waxay tiri waa ka aamustay, shanina waa diiday, 474 xubnoodna way ogolaadeen. Saas ku ansaxay.
Waan gartay. Adoo dib u eegaya dabcan xilliga Puntland ka horna waad joogtay deegaanadan, haatanna intii ay furnay ee Puntland jirtay waad joogtay, maxaa is leedahay horumar oo waa la gaaray intii Puntland ay jirtay oo nabad ah oo horumar ah oo aad ka xasuusi ku xusi kadhaa?
Waagii Dhowr marxaladood weeye dee. Markii dowladdii sibilkaa jirtay na waan ogaa, mar gumaysi joogana waan jiray oo dee inkastaa nin yar markaaba ahaa ama ardayska ahaa. Markii dowladdii militariga jirtana waan joogay oo xilkii dadkii ka shaqaynayay xilal ka qabtay baan ahaa. Burburkiina haddee waanigaba ka sheekaynaya. Waxaa isbedelay wax weyn, waxbay dhaameen. Dowladdii sibilka ahayd democratization waxa la yidhaha, democratic baa yiil, xisbiya badan baa jiray, waxbaa jiray, tartan baa la geli jiray, dibutaatiyaashu waxaa xisbiyada ku kala guuleysan jiray. Dabadeed waxaa dhalatay dowlad militariya dalkii qabsatay, inqilaab baa lagu qabsaday, xisbiyadii waa la tirtiray, dastuurka jiray waa la laalay. Waxay noqotaa in markii dambeeto muddo ka bacdi ay yidhahdaan xisbi baanu samaynay, la yidhahdo Xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed. Halkaa xisbi buu ahaa. Waxa dhacday marka yeelkeed horumar bay sameeyeen, waxyeelana waa jirtay, waxtarna waa jiray. Yani waxyaabaha la taaban karo oo maanta aynu weli ku faanin waxa weeye taa halkaa taalo ku qoran oo farteenoo la qoray, Soomaaliya la qoray. Gobollada qaarkoodna haddee horumar baaba loo sameeyey. Matalan gobolkan hadda aynu joogno ama dhulka goboladan hadda ka hadlayno, waddada laamida iyo dekada iyo waxaas la sameeyey, dhulka wax laga sameyn waa jira. Dhibaatona waa jirta, wax badan oo dhintay, wax badan oo la xiray, wax badan oo dhibaata waa jirta. Taa markii laga yimaado, tii lala yaaban yahay baa burbur yimi, qori iyo qof bay noqotay. Dabeedna ninba ninkuu ka xoog badnaa ama uu lahaa waad dili kartaa buu dhafoorka xabad kaga dhiftay, waa isdhex yaacday. Waxay noqotay in la yidhahdo waryaa tii military ahayd noo soo ceshay, iyadaaba noo runayd. Dabadeed tii la soo dhaaf. Puntland marka horumarkay gaadhay waxaa ka mid ah dowlad bay dhisatay, nabad bay doontay, horumar baa jiray. Aan ka soo qaado marka wax kaleba iska daa, waxbarashada. Inkasta in dowladdu ku tallaabsan, bulshadaa keentay oo wadatay, dad bulshada ka mid ah keenay. Boosaaso aniga kula hadlaya elementary baan ka dhigtay, ma awoodin ama gumaysigii uma uu samayn, xataa intermediate kama furin. Intermediga Xamar oo 1500 oo kilomitira oo raf ah baan u mari jiray, halkaas intermediate waadi jiray, iska daa secondary. Maantana meesha anigu elementary ka dhigtay, inankaygii lix jaamacadood baa boos ku yaal, uu leeyahay matanaan galaa mase tanaan galaa mase tanaan galaa, waa kala dooranaya. Fadligaa waxaa iskale bulshadaa keentay. Bulshaduna haddeeya nabad helin oo hoggaan dejiya oo nabad ka shaqeeya helin, wax ma qabsan karteen. Adigu kaballe iscuskaday caynka waxaa loogu geejaabaya iyana ha isceshan, ciidankooduna ha wada jiro. Marka bulshadu haddeeyan helin dowlad siyaasaddii u dejisa iyo nabadgelyadii, ma socon karto. Dowladduna haddayan helin bulsho dhaqaalihii iyo awooddii cududeed iyo fikirkii taladii siisa, ma socon karto. Marka saasay isugu xiran yihiin oo maaragtay xiriirka wada shaqaynta baa ka dhexeeyey, taasaa horumarka lagu gaaray. Waa halka ugu yar ganacsiga, waa taa aragtay suu u socdo Boosaaso. Haddee nin yar baata u malayn maayo 91-ka hadda arki lahayd markii laysoo qaxay iyo maanta say kala tahay. Iska daa magaalooyinka kaleeto, Garow waa taa aragtay, magaala madaxa maanta laga dhigayay, ma aqaande inaad aragtay, maantana say tahay waa taad aragtay. Horumarka waxaa keenay marka waxa weye nabadda. Dowladdu ma dhisin, dowladaha hoose iyo dalaamayaal iyo baa la sameeyey, waa ka magaca dowladda weye. Laakiin waxa kan dhismayaal iyo ganacsigan iyo xoggaa socda waxaa iskale awoodooda bulshada iskale. Aad bayna ugu mahadsan tahay bulshadu, had iyo jeerna waa tiirka lagu taagan yahay weeye. Dowladduna haddee uu kolleyba fikirka saaray waxa weeye saddex calaamaa laga rabaa, saddex arrimood baa laga rabaa bulshada waxay doonayso oo xaq ah inay u dhaga nuglaato, wixii iyadu dowladdu rabto oo dan u ah dalka iyo dadka inay bulshada gaarsiiso oo u bandhigto, tusto, iyo inay siyaasadda guud ka xirtirto oo difaac ka samayso, ama nabadgelyo ah noqoto ama wax kasta noqoto, wixii siyaasadda dibadda wixii soo kordho culaysana markaa bulshada soo dhex dhigto oo kala tashato, bulshadu go'aankay gaarto markaa fulinaysa dowladda.
Waa garta, horumar fara badan baad ka hadashay oo qof walba u muuqda oo yimaada Puntland. Isimadii iyo aqoon-yahanadii iyo dad kale qeybta weyn ka qaatay dhismaha Puntland, ma islahaydeen inay maalin u gaari doonto halkay maanta joogto?
Mithaal yar baan ku siinaya. Waagii gobonimada la qaadanayay 26-kii Juunna waxay ahayd waqooyiga qaadatay oo Ceerigaabaan tegey anigu, anoo Qardho joogan Ceerigaaba aadnay, ragan ku jiro oo halkaasaan kala qayb galnay. 1-dii Juulayna xaggaan ku soo noqonnay. Dhibta weyne waxaa igu ahayd kolley anigu shaksi baan ama rag badanna wayla qabeen, Intii kaloo dhan xanuunnimahna galabtii markii la yidhi caawa 6 saac yaa calankii Talyaaniga la dejinaya oo kii Soomaalida la saaraya, waxay nagu ahayd culays kurbo weyn. Talow nafta ma idinku sinaysaa calan Soomaaliyeed oo xora caawa 6 saac, ama intaydinaan arag nafta idinka baxda? Dhibta noogu weyn ama kurbadiina haysay bay ka mid ahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waanu gaaray. Habeenkaasna waa ka baqeynay, laakiin 50 sano ka bacdi inaanu ka sheekaynano haddana Ilaahay nagu sinay baan u mahadnaqaynaa. Tan marka waxaan uga socdaa oo mahma aad runtaa u keenay, bulshadu way filaysay haddaynu hadda dhex gallo afti ka qaadnana kolleyba dee uu xuun ay weli ka dhiman meeshii la rabay inaan la gaarin, ama xag siyaasadeed ama xag dhaqaale ha noqotee, waa dhici kartaa waana jirtaa inay soo baxdo, waayo wax dhammaystirmi karaa ma jiraanin. Dad waxaad ku qiiminaysaa dhanka siyaasadda markaynu ka eegno, waaga aan kuu sheegay dowladii hore sibilkaha xisbiyaal baa jiray. Hadda waa dhexdaas ahaydoo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole markuu madaxweyne ahaa waatuu yidhi waxaan sameynaa democratization. Anigu guddiga doorashooyinkan ka mid ahaa, ururo siyaasadeed baa furmay. Ururadaas siyaasadeed mushkiladii ka hortimi u weyneyd waxay ahayd dadkii mujtamacii taageerayaasha u noqon lahaa waxayba la noqotay waxa kaloo NGO inuu yahay, lacag mana la siinayaa bay oran jireen, aan ka mid noqonay ururka, lacag mana la siinaya. Waxa meesha yaala marka waxa weeye ururka markii la asaasayo ama xisbina dee dakhligu wuxuu ka yimaadaa dadka, saddex nooc buu ku yimaadaa. Mid waa ka mid ahaanshaha marka horeeto qofku markuu ka mid noqonayo, midna waa kan dhigaalka bileedka ama shahriyan la bixiyo bishii, midna waa markii xisbiga culays ku yimaado ama uu shirweyne qabsanayo ama uu ergooyin dirsanayo, taageerayaashiisa waxay bixiyaan lacag contributiona oo halkaas dakhligu saas ugu yimaadaa. Axsaabta dowladda lacag ma siiso, ajnabiga lacag kama doontaan, lacagta taageerayaashooda iyo iyaga dhaliya. Marka dhibta haysataa waxay tahay dadkii la yaabi maayo, waxaanu la yaabayn 1969kii baa kacaankii dalka qabsaday, 21 sano haystay, ma arag xisbi siyaasadeed. Burbur baa dhacay 24 ama 25 sana ka dambeeyey, ma arag. Waa nus qarni, dada nus qarni siyaasad iyo xisbi iyo midna arag inay yidhahdaan maanta ururkii la sameeyo NGO u qaataan lacag hana la siiyo, dee la yaab ma laha, waa waxayan arag oo aqoon u lahayn wey, lagula yaabi maayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadka ururada siyaasadeed samaysanaya inay wacyigelin badan sameeyaan oo dadka liqsiiyaan oo wax la qaadan karo ka dhigaan oo u sheegaan inay tahay xisbi ama urur siyaasadeed inuu yahay tallaabo horumar hore lagu gaari karo oo laga guuri karo habeeleedkii.
Dabcan gabagabadii barnaamijka ayaan kusoo dhownahay. Puntland haatan way 17 jirsatay, munaasabadaheedii baa la xuseeyaa haatan, dowladda o dhan laga xuseeyaa. Ma la gaaray halkii loo socday, adoo dib u eegaya marxaladii lasoo maray intii haatan ay jirtay 17-kaa sano?
Maya, lama gaarin. Mid yar keliya ku siinayaa mithaal yar, taa aynu hadda ka sheegayna u dambaysa, yani in la gaarin ilaa ay Puntland xisbiya siyaasadeed qaran ka dhashaan oo demoqratisationkii halkaa ka muuqdo oo one man one vote noqoto, weli lama gaarin meeshii loo socday. Taasna waa waddo qodax badan. Xaggan bulshada waataan kuu sheegaya, aqoon bay u baahan tahay iyo wacyigelin badan la siiyo. Xagga dowladdana miisaanka saari waxa weeye degmooyinka hadda jira iyo gobollada jira in sohdimo loo sameeyo, in tarakoob la sameeyo, in ID card la sameeyo. Intaasoo dhan waa hawl sugaysa dowladda oo la rabo in horumarka lagu gaaro. Sidaasaa marka aan kuu iri weli lama gaarin meeshii la hegsanayay. Taa markii la gaaro haddana mid kalaa muuqan doonta. Markii taa la gaaro ururo siyaasi furmaan oo doorasho dhacdo, one man one vote ay noqoto, wax kalaa muuqan doona. Waayo waxaa muuqan doona dee horumarkii iyo see u socon kartaa iyo ururadan hadafkooda iyo dowladdii federaalka wada xiriirkoodii iyo wax badan baa muuqan doona. Marka mar kasta dowladdu hawshadu qabya way iska jirta, mar kasta qabyaa jirta, marna ma dhamaystira.
Gabagabadii, mudane Barqa Cali Saalax, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay, fariintaada aad u diraysid shacabka Puntland ee kaa daawanaya dunida dacaladeeda.
Fariinta aan diraya horta waxa weeye Soomaali weyn horta waa wixii daawanayaa magacayga ama muuqayga arkaa waa salaamaya oo Soomaaliya. Tan Puntland waxa weeye Puntland waa ka soo sheekaynay hadda oo marxaladii soo madhayay say ku asaasantay aan ka soo sheekaynay. Maantana 17 bay jirsatay. Midda aan u diraya waxa weeye Puntland waa kusoo tacabnayo inan yaroo la barbaarinaya buu ahaa. Nasiib wanaag maanta waa qaangaar.
Gaashaanqaad weeye. Haddii gaashaanqaad markuu noqdo, ninkii keligiis haddana ma noolaan karo, ma shaqayn karo. Isagoo gaashaanqaada garbihiisa inuu cidi socoto way u baahan tahay. Waxaan kula dardaarmayaa sida ay 17-ka sano u soo socotay midnimo, dowladda iyo shacbigeedu inuu mid yahay, inay doonaan had iyo jeer magac Soomaaliyeed inay u taagan yihiin. Ciddii hadda khilaaf keenta oo dibad ka timaada ama meelo kale ka timaada ama federaal noqoto ama wax kale ha noqoto, wixii ay Puntland kala hortegaysaa marka hore waa nabad iyo Soomaalinimo. Taa haddii la waayo dee waa laga tashan doonaa iyadoo meesheeda weeye. Laakiin inay Puntland maanta iyadu fadqalallo iyo dagaallo iyo dhibaato iyo buuq horseedo, inta Puntland ka mid yihina raalli kama aha, dowladduna raalli kama aha. Waxaana kula dardaarmi lahaa wadadaa lagu taagan yahay oo nabadeed iyo midnimadaas ha lagu socdo. Wixii Soomaali iyo wanaag iyo walaalnimo doonayana ha la soo dhoweeyo. Ciddii dhibaato wadana ha loo naseexayo. Haddii naseexa la waayo, laysu naseexayn waayo, naseexada la diido, dee markaa waxay la tahay wixii looga wareegi karo baa la aadayaa markaa oo Ilaahay ka dhigo. Laakiin kolleyba waxaa noo dana deriska meel kasta ha joogo, dadka deriska ama ummadda Soomaaliyeed inay Puntland ku dhaqdo. Waana sidaasoo wada aragtay magaaladan Boosaaso aynu joogno ilaa 27 ama haddayanba 30 kaamahayn baa ku yaala oo dadkii gobollada barakacayaasha ka yimi ah. Jaamacadaha ay dhigtaan hadda carruurta ugu dhalatay qaarkood. Lama oran karo marka gobol hebel buu ka yimi iyo halkaas ka yimi. Sidaa lagu yiqiinay ku hanan qaaday Puntland ha ku socoto baan dardaaranka igu noqonaya. Iyo midnimadaas wixii ummad Soomaaliyeed ah oo wanaag doonayaan inay la qabsato, wixii khalad lagu arko oo ummad Soomaaliyeed khalad idinkala hor yimaadana bal marka hore in lagu dayo naseex. Waayo maanta annaga dan nooma aha Soomaali. Wuxuu yidhi ninkii, wax badan baa dadweynaha qabiil loo duuraansado, wax badan baa shacbiga daahirka laysku soo diray. Waa run, waa laisku diri jiray dadka. Nin hogaamiye kooxeeda tollaay magacayba haddaan reer hebel maanta kow laga siin tii laga yimi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta yaan dib loogu noqon, magacoodan yaan la soo qaadin, taariikhdaasna waa in la ilaawaa. Midnimo Soomaaliyeed iyo horumar waa in laga shaqeeya meel kasta baa joogtay. Puntlandna wax allaalay wixii wanaag Soomaaliyeed iyo midnimo raba way soo dhaweynaysaa. Anigu oday baan ahay, siyaasi baan ahay, xubnaha Puntland asaase baan ka mid ahaa, xilal badan ba ka soo qabtay. Xataa aan mar 22 casho aan ahaa kusimi madaxweyne markaan wasiirka diinta iyo qaafta ahaa. Marka xogaalna waanu ahay, si gaarana waa ii damqaysaayo haddee ilaa iyo waagaas 17-kaas sano yaan ku dhex jiray oo maamulkeedi wax ka waday. Gaar ahaan guud ahaanna haddee ummaddaa jecel nabadla iyo midnimadan ka mid ahay oo Puntland.
Aad baad mahadsantay mudane, aad baad mahadsantay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeeni gaarkaha ayaan ku eegaynay taariikhda marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Puntland iyo halka ay haatan hiigsanayso, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah mahadaha ka gaadhay siyaasi, aqoon-yahan, taariikhyahan Barkhad Cali Saalax oo wax badan oo xooga ka haya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Anigoo Cabdinaasir Daacad ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Dhanka kaamirada mahadaha ka gaadhay waa Maxamed Cusmaan Muuse Damdam. Intaanu mid lamida ku kulmi doono barnaamijkan, waa dhammaan bahda SBC International idin leh amaan Allah.